Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa daahfurtay bilowga mashruuc riig biyood oo laga hirgelinayo deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, halka ay sidoo kalena xadhigga ka jartay ceelka Qarsiraadle oo hadda bulshadu munaafacadsato. Qodista riiggan oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Save the Children ayaa munaasabadii daahfurka shaqada riiggaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, saraakiisha ka socotay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Save the Children, waayeelka deegaanka Karin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi bilowga shaqada riiggaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer Cabdilaahi Axmed iyo Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children.
Dabadeed maanta ay tahay 19-kii May 2023, waxaa haddaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha nahay, annagoo kaashanayna mid ka mid a saaxiibada nagala shaqeeya sektarka biyaha, hay-adda Save the Children, oo iyana maanta halkan ku sugan, waxaan maanta halkan ka dhagax dhigi doonaa, insha Allah biidnillah, ceel riiga oo dheer. Dhagax dhig keliya maahee, ceelkiina waa taagan yahay oo iminka marka xafladdu inoo dhammaatay, insha Allah biidnillah, ayaynu istaari doonaa, shaqadu inoo bilaabmi doontaa. Haddaana Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, maaha waxqabadkii koowaad ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo aanu ka qabanno. Waxaanu la nahay saaxiib dhow, waxaanu ka fulinaa mashaariico fara badan oo aan tiro.
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay isugu keenkeenayna waa caafimaad qabnaa. Karin furitaanka ama ma garanaysaa dhagax dhigga ceel biyoodka Karin oo ka mid ah qorshayaashii qaranka ee ay ka duuleysay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu. Ceelkan waxaa maalgelintiisa leh dowladda Jarmalka, wasaaradda ganacsiga oo BMSR la yidhaahdo. Mashruucaasi Sanaag ayuu ugu badan yahay. Save the Children marka la eego gobolka Sanaag waxay ka shaqeysaa waxbarashadiisa gees ilaa gees, biyihiisa oo waxa weeyaan aan ahayn ceelasho keliyaatay ilaa baraagaheedii leh oo degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaababa.
Waxaana iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waayeelka, kuwaasoo Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda uga mahad celiyey mashruucan wax ku oolka ee deegaanka Karin laga fulinayo.
Ceelkaasi inta aanu ku daalay aad bay u badnayd, ummad fara badan baa ka soo shaqaysay. Wasiir aanan nala ballamin ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay wasiirkii ugu ballanta fiicnaa ee aad moodo inuu yahay wasiir haddii muddo dambe uu sii joogo khayraadka biyaha wada gaadhsiinaya gobollada iyo meel kastoo baahi jirto, Cali Maxamed Cali Mareexaan. Halkanuu nagula ballamay, sidii ay ahaydna waa uga soo baxay. Baahida iyaduu eegay ka community ahaan, tirada ummad ah ee ka faa'iidaysanaysuu eegay, sidaas ayuu ku yimi. Taas horta aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa aan u mahad celinaya isagana oo nagala soo shaqeeya hawsha. Waa inta carabkaygu hadda gaari karo, waa ka badan yihiin intaase. Xildhibaankii aanu isku tiirsanayn ee aanu isku sidkanayn isna waa ka mid ahaa dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee aadka uga soo shaqeeyey. Isagii oo aan maanta joogna waan u mahad celinaya, laakiin dadka nagala shaqeeya hawsha intaas in kasii badanba way yihiin.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha weeye oo kaashanaysa hay-adda SAFE. Iyada wasaaradda iyo hay-addaba waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay dee maanta waxaynu u joognaa ceelkii inaynu cabno, inaynu beerii qodanno, gaar ahaan carruurta iyo waxay aada u khusaysaa hawshani haweenka, waayo rag way iska shaqo tagaan oo iska suuqooda isaga xaraabo tagaan. Cidda la doonaya inay haanta lulaan oo culaan oo beeraha iyo xoolaha ka waraabiyaan oo ka cabaan oo howlyare ay ka helaan, waxa ugu badan ay saamaynta kule waa haweenka iyo carruurta.
Aad baa ugu mahadsantihiin ceelkii aa halkan aan u keenteen wasaaradda, dowladda, hay-adda, intaba aad baan uga mahad celinayaa.
Wasaaradda iyo hay-adda Save Children waa uga mahadnaqaynaa marshuucan ay halka ka fulisay. Waxaanu kale uga mahadnaqaynaa deegaanka Karimeed. Maanta laba nasiib buu helay: nasiibka wadadan halka Tabca ilaa gaadhaysa Madarmuge ee Save Children ay wado iyo mashruucan ceelka.
Ilaahay wuxuuna siiyey biyo.
Riigi waana inoo yimid, innaguna qaabkaynu ilaashan lahayn oo munaafacadsan lahayn baa laynaga rabaa.
Haddana waxaanu maanta ka mahad celinaynaa horumarkaa intaa eriyadaa isu muuqata iyo ka shishow. Maanta wax ceeloo ka horreeya kan ma lahayn. Cid kastoo juhdi soo gelisay waannu u mahad celinaynaa.
Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo hagaajisay oo dhan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wasiirka biyaha oo soo bixiyey hawsha tan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo, oo ka mahad celiyey mashaariicda dhanka biyaha ee wasaaradda horumarintu gobolka ka fuliyeen.
Intaa dabadeed munaasabadda aynuu joognaa waa dhagax dhig, isla markaana bilaabid ceelkii ah oo dhagaxana waa dhigaynaa, riigiina wuu qodaya haddii Ilaahay idmo. Hawshan oo marxalaad badan soo martay ama marxalado kala duwan oo badan soo martay oo ay ku suntanaayeen silsilada dheer oo lagaga jawaabayay baahida karinta, waxaa lagaga jawaabayay baahida deegaanka karinta. Deegaanka karintu, ceelkaa karintu wuxuu ahaa waxyaabihii nuugu codsiga badnaa ama hadalhaynta badnaa ee loo gocle orodka badnaabuu noo ahaa. Sida la sheegay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo karinta dhex istaagay baa ballan qaaday. Ilaahay kama dhigin inuu, maxaanku rahdaa, xilligiisii riigan la helo, inkastoo dhaamam la helay. Waxaa ballan qaaday mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa waafajiyey muddaxileedkiisa intii uu ku jiray inaynu maanta dhagax dhigno ceelkii karinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay-adda Save Children oo ka duuleysa qorshaha horumarinta qaranka ee qaabilsan wasaaradaha ay khusayso arrimahani ayaa arrintanna inoo maalgelinaysa. Waxaan uga mahadnaqaynaa si gaara Save Children shaqada ballaadhan ee ay gobolka ka hayso.
Suuragelinta Ilaahay u qadaray ama uu ka dhigay inuu halka noqdo waxaa suurageliyey, waan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo madax ka yahay Cali Maxamed Cali Mareexaan.
Ceelkan laga hirgelinayo Karin Daalo ayaa bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen, iyadoona uu kasoo shaqeeyey Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo laga soo doorto deegaankaasi. Cabdiraxmaan Irsar, Saab TV.